Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software aad uga barateen aalaaba casharada computer science-ka iyo maadooyinka kale. Website-ka Sahal Software waxaa ku jira in ka badan 2000 oo video oo casharo ah oo aad bilaash wax uga baran karaysid. Marka isku day inaad website-ka saaxiib joogtaa ka dhigatid oo ka faa'idaystid. Annagoo mar walba soo qaadana casharadaan is leenahay ardayda iyo ummadaba waxay u yihiin waxtar wax laga faa'iidayo. Waxay noo socday course-kii One Coin One Life. Dabcan casharo hore ayaan ka soo samayntan. Casharka maanta gudagelin, waxaan kula talinaya haddaan horey ula socon, marka website-ka Sahal Software la soo boqo, sawirka halkan yaalla leaderada waaweyn ay ku sawiran yihiin ayaad riixi doontaa. Dabeedna waxaa toos kugu furmi doona barta YouTube-ka Sahal Software. Waxaadna arki doontaa markaa casharada imtixaanaha ayaad arki doontaa, anoo markaa ka soo sameeyey casharkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad, kii toddobaad, kii sideedaad. Waxaana u dambeeyey casharkii toddobaad aan kaga hadlayay sida cashka qofku lacagta ugala bixi lahaa akoonkiisa, iyo weliba sidii uu markaa haddii one coin lacag shilka one coinka haddii ugu jiro si ugala bixi lahaa ayaan ugu dambeeya soo sharaxay. Casharadaan soo sharaxay waxaa ugu xiisa badnaa ka mid ah casharkii lixaad ee ka hadlayay bonuska isniintii la shaqaysto. Casharkeena maantana waxaan ku sharxi doonaa, haddii alla idmo, network tree ama my network, sida networka qofku u dhisan lahaa ama uga shaqayn lahaa networkiisa ayaan rabaa inaan casharkeena maanta aan ku sharaxo. Qofku marka uu soo galo companyga, akoonkiisu sidee weeye, waxaan rabaa inaan isla eegno haddii alla idmo. Marka haddeer anigu waxaan rabaa inaan casharada aan ku tusayo waa casharada waa ituso itaabsi. Account ayaa haddeer ii furan, asxaabtayda mid ka mid uu leeyahay. Marka ituso itaabsi ayaan rabaa inaan kuu tuso. Qofku marka uu soo galo accountku cusub yahay, hadda accountkani ma cusba dee, waa kan ninkan odaga left waxa uu yaalla 4400 BVB ayaa yaalla. Marka waa account shaqaynayay muddo weliba kooban ayuu shaqaynayay. Marka bal accountkan aan isla eegno haddii aan la idmo. Dhinacan saan kuu sheegay bidixda ah waxaa yaalla my network. Hore waxaan leeyahay my account waan soo sharaxay. My networkan ayaan furaynaa, isaga ayaan ka eeginaa. Bal network saaxiibkay sida uu yahay ayaan rabaa inaan kutuso marka ugu horeysa si aan kuu fahansiiyo. Adiguna haddii aad ku cusub tahay oo companyga aad user password markaa lagu siiyey, tallaabadan qaaday halkaa ku soo dhufo. Waxaad arki doontaa magacii userkii aad ku soo gashay oo halkan yaalla iyo bidixdaada iyo midigtaada oo midabka noocaan. Hadda midabkan waad aragtaa waa grey ama waa caddaan. Waad aragtaa qofka halkan yaalla waa caddaan, laakiin kani waa casaan, suul casaan ayuu qofkan wataa. Macnuhu waxa weye hadda ninkan odayga ah bidixdiisa ninkan ayaa ku tallaalan oo lagu taxay, laakiin midigta cidi kama joogto. Laakiin marka adigu aad soo gashid accountkaaga sidan oo kale ayuu noqonaya. Magacaaga oo kale Cabdiqani halkan ayuu imaanaya, dabeedna labadaba sidan ayay kaa noqonayaan, sidaas ay noqonayaan. Marka aad rabtid marka inaad networka dhistid oo aad commissionka isniintii shaqaysanaysid, waa inaad marka ka fekertaa networkaagan sida uu hadba noqonayo. Weliba waxaa jira darajooyin la gaaro, oo waxaad maqashaa qofkaasi waa leader, wuxuu haystaa shahaada sapphire-ka, qofkaasi waa ruby buu haystaa, kaasi emerald buu haystaa, kaasi waa diamond. Leaderkeena ugu weyn ee Africaba waxaa la yidhaha Sayid Cabdi, blue diamond. Waa qofkii ugu horreeyey Afrikaan ah ee blue diamond qaatay. Waxaa laga yaabaa isweydiinaysa blue diamond seebuu ka qaatay. Casharo dambe ayaan ku soo qaadan doonaa haddii aan la idmo. Laakiin adiga accountkaaga mas'uuliyad baa kaa saaran saa u dhisan lahayd networkaaga. Adiga ayay kuu taallaa saa u dhisan lahayd networkaaga. Hadda ninkan Aadan haddaan tusaale kaa siiyo, hal qof ayuu keenay networkiisa, dhinacan bidixda ayuu ku tallaalo geeyey. Qof labaad ma uusan helin. Ninkan Maxamed ah ayaa shaqeeyey, laba qof buu Maxamed soo helay, labadiiba wuxuu iska dhigay xaggee? Bidix iyo midigtiisa ayuu iska dhigay. Dabeedna Maxamuud baa isna shaqeeyey, qof soo helay, Kayse dhankan ayuu iska dhigay. Hadda Maxamuud waa arta gacantan way maranta, cid uma joogto. Ninkan kale Cabdiraxmaan ayaa yaalla oo Maxamed ku xidhan. Cabdiraxmaanna maxay Cabdiqani ayuu markiisna ku sii talaalay, Cabdiqani ayuu helo oo keenay. Dhankan kale isna qofkan uu maran yahay. Halkan Kayse cid ma joogto, cid ma keensan. Cabdiqanina cid ma keensan. Marka aad rabtid inaad darajo gaadhid, waa inaad networkaaga si fiican u dhista. Hadda Aadam kale hadduu rabo inuu darajo gaadho, sidan darajo kuma gaarayo. Darajada laba shuruudood baa qofka lagu xidhaa: lacag fixer ah oo la baahan yahay inuu soo xareeyo, oo tusaalahaan shahaadada ugu horreysa sapphire-ka markuu qaadanayo qofka waxaa laga doonaya €7,000 inuu soo xareeyo, oo ah labada dhinacna isu dheelitiro. Hadda marka networka ninkan xaggan keliya ayuu ka dhisan karta, xaggan cid ma joogto. Sidaa darteed darajo ma gaari karayo hadduusan dadaalin oo halkan uusan cid keenin. Marka taa waxaa la mid Maxamed ninka la yidhahda darta Maxamed structure si wacan ku dhisan yahay. Halkan laba qof baa iska talaan, laba qof talaan. Maxamed waa inuu ka fekeraa gacantan iyo gacantan saaxiibadii inay dhismaan. Waxaan waa la isku wada xidhan yahay, waa la isku wada baahan yahay. Qofna keligii ma maarmo, waa in lasi wada jira loo wada shaqeeyaa. Si Maxamed darajo u gaaro waa in halkan cid la keena, halkan cid la keenaa. Haddiise Kaysa hadda uu shaqeeyo, halkan dadka la keensado, halkan isna ka sii qalasho, waxa weeye networkaas uu kala tegaya. Marka qaabka networka loo dhiso waa qaabkaas weeye. Marka ugu horreysa aad soo gasho akoonkaagana waxaad u arki doontaa magacaad ku soo gasho halkan yaalla iyo dhankan iyo dhankan oo midabka noocan ah. Waxaan kaloo rabaa inaan cashirka uga faa'idaysto qofku package ku iibsado. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid Maxaa kan casaan loo siiyey Maxamed, kanna maxaa loo siiyey midabka noocan ah ee yellow yellowga ah? Sababtu waxaa weeye waa packageka waxbarasho ee iibsadeen ama packageka iibsadeen. Haddii qofku uu ProTrader iibsado, $1,590 iibsado, suudhka casaanka ah ayaa loo xidhayaa, suudhkaas ayuu wataa. Hadduu qofku iibsado $885 oo ah traderkan ku sheegnay, suudhkan ayaa loo xidhayaa. Marka dadku isku suudh ma aha, isku suudh ma aha. De waxa wey isku de waa kala lacag badan yihin, soo ma? Sidaa darteed baa companigan Doctor Rujana ay sidaa midabada u kala duwashay. Oo haddii network aad ku aragtid midabo noocan ah, waa inaadan ku wareerin, sida habeen hore arday soo wacay oo kale oo ku mid ah dadka ardayda hadda ka midka One Life One Coin, oo yiri: "Macalin, maxaa suudhka noocana qofka loo siiyey?" Marka jawaabta waxaa ugu talagalay casharka inaad ka faa'iidsatid. Waxa weeye waxaa loogu talagalay waxa weye dadka in la kala garto qof walba wuxuu bixiyey. Sawir kale haddaan ku tuso, tusaale ahaan sawirkan kan magacyada laga qariyay, magacyada ma laha. Qofkan muxuu wataa? Bidixi midigtiisu dhisan tahay, kan bidixdiisu dhisan tahay, kan way dhisan tahay, wadartaa, kan waa dhisan tahay, halkan ka banaan. Waa network si fiican loo dhisay oo laga shaqeeyey. Network structure sida loo dhisay, midabada eeg, midabadan casaanka ah waan kuu sheegay, waa $1,590 dadka kusoo galay wey, doolarka kusoo galay wey. Kan waa $885 weeye. Kan madowga, suudhkan khatarta madowga, waa qof ku galay $7,000 oo tycoon iibsada wey, tycoon qof galay wey suudhka madow. Midabadan garaygaana waa meelo banaan oo qofku uu dhigan karayo. Marka markaad networka dhisaysid, qaabkaas ayaad u dhisaysaa. Waxaan filaya inaan sharaxaad guud si fiican kaaga siiyey. Haddii aadan fahminna, mar walba taleefonka hoos yaalla ayaad igala soo xidhi karaysaa. Dhammaan asxaabta One Life One Coin ka midkahay way la soo xidhiiri karayaan, maadaama aynu hal doon wada saarannahay, si wixii aan idinku dhaamo aan idinka caawiyo, idinkuna waxaad igu dhaantaan aad iga caawisaan. Waxaan jeclahay inaynu iskaashano mar walba, wix cusubna aan ka wada soconno. Aad baan ugu mahadcelinayaa mar walba liidharada sarsare ee aadka u dadaalaya ee ummadooda u shaqaynaya, Sharmaake iyo Sayid iyo ragga kale ee aadka u dadaalaya. Aad baan u salaamaya meelay joogaanba, guul ayaan u rajaynaya. Sidoo kale saaxiibka cusub ama ardayga cusub ee raba inuu One Life One Coin ka mid noqdo, casharkan haddeer ugu horreeyo inuu daawaday ugu horreeyo, fadlan taleefonka halkaa hoose yaalla ayaad igala soo xiriiri karaysaa si aan wixii aan kugu dhaamo aan kaaga caawiyo haddii aan laydmo. Intaan xiisadan ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.